Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada meel kasta oo joogtiin. Waa salaamintiin. Waxaa rajeynaya ina caafimaad qabtiin, duhur, galab, casar, maqrib, wax kastoo idiin tahayba wanaagsan. Please channelka subscribe noo saar haddii aad horey noola joogin. Haddii aad noola joogtayna, waa ku mahadsantahay la joogitaankaaga iyo waqtigaaga qaaliga intaba. Maanta waxaan u soconaa meel dabaal ah, ma fahanteen? Waa islaanta iyo labadeeda cunug. Islaanta horta waa camera girl waaye qofkaa ujeedin, iyo Miyaas iyo Mukaram. Waxaa weeye gabar oo walaashi ah iyo Mukaram iyo Miyaas, ma fahanteen? Waxaan u soconaa swimming poolka. Ilmaha waxay igu wareeriyeen, "Hooye, swimming pool nagee, waa waree waa," ma fahanteen? Marka waxaan ku wiri gabadha in adeer qaali quruxee qoodha iyo xerada, aniga lug baa liga hayaayo, haddii ma soo dabaalan kareen, kaale bal hunoy hadda ilmaha ila soo dabaalsii, ma garata? Markaas gabadhii tirnaa waxbaa calaacalinayna bixinaa kula soo dabaalsiinaye. Marka halkan baa nimid swimming poolka, wakaa waa meeshaas weyn, waa ujeediin, xaafadeena dhexdiisa weeye. Oday ha dhihin, islaan ha dhihin, cajuus ha dhihin, cajuus ha dhihin, ilmo yariis ha dhihin, wiil ha dhihin, gabar ha dhihin, halkaasa laiskugu yimaadaa. Xaafadeena dhexdeeda weeye. Waa markii labaad aa meesha imaana umalaynaa. Haa, markii labaad. Waxaan ku wiri leexaysay leedahay, meelo yaryaroo ilmaha lagu dheelsiiyay leedahay. Waxaan ku wiri waa lagu dabaalan karaa, way qurux badan tahay, jawiyaa ku qaadan kartaa. Baag weyn oo cagaaran waaye, meesha rabtida ka jiifsan kartaa, ka fadhiisan kartaa, kaga ciyaari kartaa, ka istaagi kartaa. Waa meesha saa u kala kacsan, maasha Allah. Xaafadeenu ha iska xaafad foolxun ha ahaatee, meelo qurqurxanna way ku yaalaan, ma fahanteen? Marka maasha Allah, wallaahi aniga iyo gabadha iyo labadii cunug baa imaanay. Maalin kasta waxay igu dhihi jireen, "Hooyo, meeshii nagu celi, meeshii nagee." Markaasaan dhihi jira, "War maandhooga taga, meeshaa ma aadi kara, meeshaa idima geyn kare," baan dhihi jira. Laakiin jimcihii dhaweyd baan ku iri, jimcadii intay shalay ahayd baa waxaan iri igu soo dhacay saan idhan bixiyaana idin keenaya meeshii wareerkiini oo wareerka batay. Saa ogeydeen, islaanta lug baa wax ka gaaran, waa iyadii lug xoogaa dhaawac ka noqotay. Waxaan ku iri, maandhay, hadda lugtaa anigu biyaha ma geyn karee, kaale walaal macaan, adigu ilmaha ila gee oo waxaan ku iri ila soo dabaalsiyo, ilmo keliya ah laguma tuuri kara biyahee, kaale bal walaal qaali. Dee alxamdulilah, gabadhii baa mar Mukaram xambaar, mar Miyaas xambaar, mar dabaasha bar, mar sida lulumihiisaa u socda. Ma already way barteenba hadda. Mukaram isagoo professional ah aan kasoo kaxeeyey. Insha Allah maalin kale ku celinaa. Waxaan rajeynayaa inuu sidaasi ka badan uu maarata usii barto. Wataa iyadoo Miyaas labada waa ujeediin, cunugta fanaanada guduudan weeye Miyaas, ma garateen? Wataa xaggaa lagala baxay, maasha Allah. Alla gabadhaa dhabarkii kala jab, dhabarkii kala jab, dhabar uma noola. Maray Mukaram xambaartay, maray Miyaas xambaartay udhexaysa. Wataa haddana Miyaas la xambaarsan yahay, ma garateen? Mukaram biyaha wuu ka baqbaqooyaa marka hore o dhan, wuu ka baqbaqay, wuu ka baqbaqoos, marba xoogaa ku hafta suu u baqbaqayay, u baqbaqayay baan markii dambe waxaan ku wuri, war yacni wiil ciyaalada kuleeleeg bookaasaa u dabaalanayee, waxaa i ceebayna. Waxaan ku wuri, gal, yaana ku habaarin. Gabadhii baa saa u gelisay oo kaas ookiyaala loo xirayo. Gabadhii maba dabaasha marka hore wuu yeelyeelayay gabadhii, markii dambe wuxuu yidhi, "Anaa dabaalanaya," ma garateen? Halkan aan arkay nin caaga ku haya. Markaasaan ku wuri, war caagagka hadda waa imisa, waa meeqaha? Markaasuu yidhi, waa 10 rubi. Saan ku wuri, war laba igu soo dheji. Labadii buu igu soo dhejiyey, labadoodan ku kala dhejiyey, ma garatay? Dee dhejis caadiya mehe, macnaha waan kala siiyey, fahmo. Halkaas af Soomaaliga caawa la galay. Markaasaan qof moogta islaamuhu islaaniga af Soomaali badan ma jirto. Anigu waxay dadka af Soomaaliga badan, af Soomaali kaste, kan maanta soo baxay iyo kii 1960-kii iyo maanta iyo kii berri intaba waan aqaanaa, ma fahanteen? Marka intay fahmi weyday, sorry, ciyaal say walaahidii, intay fahmi weyda raalli noqda. Waxaan ku uri wataa Miyaas markii dambe dabaasha iyadu way baratay. Markii caaga loo dhiibay wayba kaas say soconaysa, waa ujeediin, already wayba la qabsatayba, dabaashi way baratay. Hadda may fahanteen? Marba meesha doontay ka imaanaysaa. Awal gabadhii ku dhegdheganayeeno marba xambaaraysay gabadhi. Waxaan ku uri, naa free.
Feel free baan kura adigu dabaalo, ayagu dabaalay. Waa ujeedaa Mukaram suu bartay, soo ma jeediin? Legend uusu noqdo, dabaashi si fiican fiican buu u barta. Waxaanu soo dhammaysanay dabaashayadii iyo swimmingkaygii iyo afaara afaarahayagii iyo leexleexaysadii iyo wixii baan soo dhammaysanay. Hadda waxaan joognaa markii aan bixi lahayn. Meesha laga soo galay weeye. Laba jeer isku sii tuureen. Mukaram wuuba cararayba markuu laba jeer dhag. Gabadhaan si u raaxaysatay, day raaxa jecel baa la dhahaa, way ku noqotana inakeen inakeen baa ku raaxada bes, way dhamaatay. Mijabasto ciyaalkay labaduba mijabasto, anay mijabaastadayga raaceen, ma garateen? Marka waan baxnay. Mukaram wuuba cararayba, miyaasan way ka daba oroday. Waan soo dhamaysanay, alxamdulilah. Horta lugtii dad badanaa intaas videogu dhammaana aan ka faa'iidaystee. Naa lugtii ka waran, ka war, ka waran lisoo yiri. Alxamdulilah walaalahay qaali, horta lugta way fiican tahay, maasha Allah. Waba kaa aan damaashaadayo, laafiyoonayo, aan xaragoonayo, ma garateen? Miyaanan ujeedin laafyahayga? Laafyaha garaaraha adigooni gees marin, geedka miraha maad guran, gundhig reer kamaw noqon. Wallaahi bilaahi la jamba. War iska raali noqo, iska raali noqo. Codxumadayda dad badan baa ka baqaya inay dhaguhu dilaacaan caawa. Calaa kulli xaal, gabdhaha aada iyo aada iyo aadaan u jeclahay, walaalaha qaaliya, Ilaah khayr idin siiyo. Horta gabar wala beerka ka ogsooni inta iga naxda waa gabar oo dhibkaygu diiriyo, oo dhibkayga ka danqato, oo markasta arrimahayga isoo weydiiyo oo iisoo duceyso oo duca afka iigu haysa waa gabar. Rag way jiraan, laakiin gabdhaha ka badan. Aada iyo aada u mahadsantihiin dumarka walaalahay, gabdhaha, Ilaah khayr ha idin siiyo. Mid kasta waxaan rajeynayaa in ay nolosheeda ku raaxaysato, dembi dhaaf iyo maqfiro Ilaahay siiyo, wax kastoo ay tabaysano Ilaahay subxaana watacaala uu maaragtaa solonsiiyo, uu siiyo. Aada iyo aada umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan rajeynayaa muuqaalka like saari doontiin, channelkana subscribe dhihi doontiin. Intaasuu kusoo dhammaaday videogii. Videogan mid lamid intaa ka tegay aan iskugu imaan doono, waxaan idinka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye, nooli kulanta, waa idin jeclahay.